Ma ogolin shidaalka, waa in lagu heshiiyo, inay bulshadu meel ka wada taagan tahay.
Sicir barar baa kacay waddanka, waa aragta, dhaqaale xuma, dhallinyarada way dhimatay, baaba.
Inaannu shidaalkayaga inaan nala ka soo saarin oo maxaan kuu sheegaayey aan macdantu naga bixin, dhallinyarada iyo dadkana shaqa abuur loo sameeyo.
Waxaa ka shakeysanahay Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa adduun macaankii ka dhammaaday. Dadkii Ilaahay barakeeyey ee dhulkooda khayraadka u yeelay ayaa maanta aamusan. Waxaase qaylinayo oo barooranayo oo mudaaharaadayo Daarood iyo Soomaalida kale ee ciilciilan. Waxay leeyihiin Soomaaliyaan heshiis ahayn shidaal lama qodi karo, iyo waa in afti dadweyne la qaadaayo anaga aan go'aan ka gaarnaa in shidaalkan la qodaayo in kale. Horta soo dhawaada Soomaaliyey, buluuggan baa naga dhexeeya calankan, dhulkiina ka taagta, Aamina, canshuurtiisana dhiiba. Laakiin Soomaalidu waxaan ka dhexeyn waxay tahay dhul, khayraad iyo geel, intaasba nagama dhexeeyaan. Nin walba goofkiisuu ku nool yahay, dadkiisuu la nool yahay, asaga asmaamulo. Soomaalida maanta jirta wax iskugu dhex darsan ma jirto. Aniga Soomaali dhaxal iguma darsan, qaaraan ilama dhiibaan, dhulka ilama difaacaan, mana ila degno. Dhulka anaa degan, anaa qaaraankiisa iyo canshuurtiisa dhiiba, anaa difaaco, dhiig u daadiya, anaana maaragtay shar iyo kheyrba anaa qaybsanayo. Marka dowladda Soomaaliya hadday afti dadweyne u baahan tahay, anay i wareysanee. Soomaalida kale inay u tagto Ceeldheer ma la qodi karaa, Hobyo ma la qodi karaa dhihi mayso. Anay i imaanaya, niyow adiga raalli ma ka taha dhulkaaga in la qodo? Yes aan leeyahay mise no aan leeyahay. Haddaan rabo ogolaasho aniga iga haysato ayay ku qodaysaa. Marka dadkan Daaroodka ee ciilan ee Soomaalinimada kusoo gambanaya raba inay xakiyaan waxyaaba qaarkood mise iyaga in wax laga wareysto, walaalle waxaas anaga nagama dhexeeyaan, dhulka nagama dhexeeyo, kheyraadna nagama dhexeeyo. Goofkayga iyo xoolahaygana anaa iska leh iyo kheyraadkayga. Laakiin mid waa naga dhexaysaa: dastuurka dalka markii la bedelayo afti xaqaa u leedahay adiga, in adiga wax lagaa wareysto xaq baa u leedahay. Markii deyn cafinta dalka loo sameynaa camal, adiga xaqa u leedahay. Markii hadduu Ilaahay ku idmaayo cunaqabateynta hubka la qaadayo, adiga xaqa u leedahay. Ma waa diidi kartaa mise waa ogolaan kartaa, muwaadinaa tahay. Laakiin markay goofkayga imaado, aniga ogolaanshahaaga iyo diidmahaaga wax ay iga tarayaan mise waxay iga bedelayaan walaahi inaysan jirin. Maanta goofka laga helay mise dhulka laga helay shidaalka wuxuu ku yaalaa maamulka Galmudug, weliba Galgaduudii Mudugu ku yaalaa. Wuxuu ka bilaabanayaa dhulkan Hobyo la yiraahdo, degmada Hobyo waxaa dega Habargidir. Dhulkan Ceel Qaboobe waxaa dega Wacaysle. Mareeg waxaa dega Wacaysle. Cigo waxaa dega Wacaysle. Soomaali kale lama degto, keligoodaa degan. Iyagaa wixii dhib iyo dheefa dhulkaas la qaybsado. Habargidir iyo Abgaalna heshiiskiina iyo nabadiina uma baahnaba, waayo haddaad qaxi iyo Kaakuma u xiistaan waa idinsii sagootinaa. Kenya mashaari waad ku cabi kartaa. Hadday samaatana idinkay nii roon tahoo idinkaa maanta nabadda u baahan iyo heshiiska, idinka heshiiya oo nabadda qaata. Laakiin anaga waxaanba u aragnaaba nabadda inaan wax walba ku weynaba. Nabadda hubka dhigisayba noo tahayba anaga, waayo haddaan niila heshiino waxyaabo badan oo anaga go'aan ka gaari lahayn oo dhammayn lahayn ayaa maaragtay lugaha naga qabanaysaan, waayo dad ciilan baa tihiin. That is why dowladda bilooyinkii dhammaa ee socday arrimaha shidaalka dowladda Habargidir ee Abgaaley la fadhiday. Dadka goofaf kale ee shidaalka dhulkooda laga sahminayo ayay la fadhiday. Soomaali kale uma baahneenba, waayo labadaas haday joogaan waa Soomaalidii oo complete waa. Iyagaa matala Soomaaliya maanta, iyagaa madaxdii dalka ah, iyagaa halgamayaasha dalka ah, iyagaa shalay dalka uga cararteen oo Etoobiya u raacdeen. Fahmaysaa? Etoobiya dadkaad ka raacdeen waa ood ka doorateen. Marka dadkii dalka lahaa ee goofka lahaa ee shidaalka lahaa ee cidda shidaalka ahaa ayaa wax laga wareysanaya shalay. Marka aftidaada iyo waxyaabahaas iyo tuulooyinkiina ku samaysta. Cid u baahan maanta meeshaan mise cidna iga dhagaysanaysaa walaahi inaysan jirin. Waxaa jirtay majnuunkii Farmaajo hadalkii ugu dambeeyey oo asagoo Xamar jooga uu ku hadla baa jirta. Wuxuu yidhi Soomaaliya chapter 7 bay ku jirtaa, haddii saan lagu sii socdane nin walba tuuladiisa buu aadayaa. Waa markii ugu horreysay ee hadalkaas xaqiiq uu noqdo. Soomaaliyay, aniga ma ogi meeshaad ka timaadeen, laakiin nin walba tuuladiisa ha ku qanacsanaado, tuuladiisa ha aado.
Xagga maaragtay asaga calankiisa ha ka surto, dowladdana ha kala macaamilo, laakiin tuuladayda waxba naygama gelin. Farmaajo dadkuu kasoo jeedo oo majnuunkaas iyo dadkuu matalo Garowe iyo Boosaaso iyo Qardho iyo Geda iyo meelihiina iska aada walaal. Cidnii baahan oo aftidiina iyo nabadiina iyo heshiiskiina u baahan ma jirto. Soomaaliya heshiis ma ahan, nabad ma ahan, wax walbaad gurayseen idinkoo Etoobiyaan xun u danaaninayo, fahmaysaan? Idinkoo Etoobiya la safan ayaa waxaad dhehaysaan Soomaaliya is not safe, Hawiye Soomaaliya waa ku dheeli, Hawiye saan weeye, miiq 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 miiq. Shalay markii nila dhahayo war Soomaaliya kaaliya aan dalka aan ka difaacana Etoobiyaan, idinkoo maamul goboleedyana waa diidayseen. Etoobiya noo ron, wallaahi Hawiye dalka ma hayn karo, wallaahi dalka waa burburi, dowlad kama jirto. Waaba cararteenba. Nin walba Etoobiya u niikinaya. Puntland Etoobiya u niikinaysay, Koonfur Galbeed Etoobiya u niikinaysay, Jubbaland Etoobiya u niikinaysay. Yaa soo haray? Waxaa soo haray Hirshabeelle, Galmudug iyo Banaadiraa soo haray. Saddexda maamul goboleed ee Hawiyaha ahaa ayaa markaas Soomaali u taagnaa. Soomaalida kalena Etoobiya bay u niikinaysa. Oromka maanta maxaad ka haysaan? Oromka la sheegaba Abiy Axmed maxaa faa'iido ka haysaan maanta? Laba aakoo xitaa haddaan nagu soo ridaanna gaarayn mise wax naga dhimaynin ayuu maaragtay uu idiin soo dhiibay. Ma ogdeen inaan taangiyo iyo suugag iyo balaayo aan wadanno? Ma ogdeen inaan xitaa drones wadanno? Ma ogdeen? Anagaa nagu mashquulayseen. Nacayb aad noo qabtaan shalay ayaad Soomaaliya noogu guureyseen. Soomaaliya marka markii weerar lagu yahay waa ka cararaysaan Daaroodo iyo Soomaalida kalow. Etoobiyaad dooranaysaa, calankooda xiranaysaa, heesahoodaad qaadaysaan, bunkooda iyo hilibkooda ceyriinka baa cunaysaan. Markii kheyraad laga helo dhulka Soomaaliyeedna waad soo ordaysaan, dig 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 dig, anaa Soomaali ah, baliis ha dhihina qabiil, qabiil ha dhihina. Anaga niima ilaawin, xasuusteenna way joogtaa. We know waxaa niiga suurtoobo inaad dad xuno Oromo ah oo soo af Soomaaliga barta aad tihiin, waa ognahay. Marka yaa qaldaysaan? Cidna ma qaldaysaan. Marka mid baan leeyahay, maamulkan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mas-uul ka ah, Galmudugna Qorqooraa mas-uul ka ah, fahmaysaan? Ceel Dheer, Ceel Qaboobe iyo hadduu Ilaahay ku idmaayo Cigo iyo Mareeg ragga mas-uulka ka ah waa Abgaal. Hobyo Habar Gidiraa mas-uul ka ah. Cid idinka nii baahan mise wax niga wareysanaysaa ma jirto. Haddaad isdhehayseen dadkan lugaha qabta oo go'aamadooda kasoo horjeestane, waa dhammaatay xilligii lugaha laisqabanayay. Anagaaba diyaar u ahba qofkii isku daya xitaa inaan cagaha ka jebinno, anagaa diyaar u ah. Marka Baryo Culusay, maanta idinkaa meeshii ugu liitay nolosha ka jooga. Digirtii aad cunayseen iyo baastadii caddeed oo saliidda aad ku kordarsanayseen, saliid qumbaha, ayaad la'santihiin maanta. Macluul baan u dhimanaynaa, daniyo gabadhaada 5 milyan aroos uga dhigaysaa, laakiin anaga macluul baan u dhimanaynaa baa ku haysaan maalba miidiya, calooshaana xanuujisaan. Marka ballan waxaa igu ah haddaan shidaalka la qodo, gunnada aniga percentageka iga soo gaaro, afar diyaaradood oo buskud dhiiqaa nii soo diraya, afar diyaaradood. Sidoo kalena Gedo inaan mucaawino u qaybiyo waan aadayaa insha Allah. Waa inaan ajir shaqaystaa. Adduunku waaba ii kufaba, nolosha waaba ii kufta adduunkee, aakhiro waa inaan u shaqaystaa. Marka aakhiro waa inaan camal fiican ka raadsadaa. Haddaan wiil Hawiye qoor weynaa oo hiraab weyne ah oo boqortooye ah aan ahay, waxaa waaye maanta Soomaali uma baahni. Anaa shalay quudi jiray, shalay anaa qudaarta niisoo dhiibi jiray. Qudaar dhulkiina kama baxdo, ninkay u baxda aniga waa digirta iyo maxoga iyo maaragtay masagada kale iyo cambaha iyo mooska iyo wax walba anuu ii baxaa. Shalay qudaarta anaa iga gadan jirtay, maantana shidaal anaa kaa gadayo, cayrna waa kugu darayaa. Ee caadaha layska dhigo wax walba, maaragtay wixii la hor istaagi jiray iyo oo laysku maqiiqi jiray iyo Puntland la-aanteed ma socon karta iyo wixii la dhihi jiray waa soo dhammaadeen. Hadda waxaa waaye nin walba iyo goofkiisa. Marka Soomaaliya tuuladiina ku laabta,